Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ido cashiro fara badan horey aan usoo baranay waa Somali Star Online Training English and ICT. Ido cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay buga ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress, lesson 71 baa loo soo gudbayaa. Unitkii saddexaadna waa gabagaba, unitka afraad baa bilaabanaya, buugga uu dhammaan rabaa. Ido cashiro fara badan aan kasoo wada faa'iidaysanay lesson 71, iyadoo casharadayna aan kala soo xiriiri doono toos pageka aan u leenahay Somali Star Online. Waa lagu soo casumi doonaa emailadaada Gmail, Hotmail, Yahoo, Outlook waa noo soo diri kartaa. Invite baan kusoo diraynaa, classroomkana toos u imow. somalistaronline.blogspot.com. Video, exam iyo exercise waa ka faa'iidaysan karnaa, waa kasoo degsan karnaa, waana iska qaadi karnaa imtixaanka annaga oo istijaabin karnaa. Haddii kale page Facebook aan soo gelaynaa, exam iyo exercise video ay ku wada jiraan. Somali Star Online page Facebook waa ka helaynaa. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, halkaasaa lasii marayaa, waana muhiim jiddan taasi. Cashirkeena maanta lesson 71 buu kasii bilaabanayaa, iyadoo tilaabo tilaabo aan usii qaadi doono, waana casharadii taxanaha ee buugagtii taxanaha ahaa oo ka wada tirsanaa silsilada New Concept English. Waana buuggana waa buuggii Practice and Progress ah. Hadda tallaabaan arki doona, waana muhiim jiddan. Saacaddana waa saacadani oo London ku taalla, Greenwich. A famous baan ka bilaabayaa marka. Lesson 71 wuxuu ka bilaabanaya a famous clock, saacaddii caanka ahayd. When you visit London, London markaad booqato, one of the first things, sheyada ugu soo horeeya, you will see, aad arki karto, is waa Big Ben, saacadda Big Ben la yidhaahdo. The famous clock waa saacad caan ah, which can be heard, waxaana ka maqli kartaa, all over the world, dhammaan dunida, on the BBC, markaad ka dhagaysanayso BBC da, idaacadda BBC markaad ka dhagaysanayso. If the houses, guryaha, of the parliament, oo baarlamaanada oo labada aqala ya, had not been burned down, haddaan la dumin lahayn oo la burburin lahayn, in 1834, kun sideed ya 834-tii, the great clock, saacada weyni, will never have been erected, dib looma taageen oo looma set up gareeyeen. Big Ben, saacada Big Ben la yidhaahdo, takes its name, magaceeda waxay ka wadataa, from Sir Benjamin Hall, ninka Benjamin Hall la odhan jiray, who, kaasoo, was responsible, mas-uul ka ahaa, for the making, samaynta, of the clock, saacadda. When the new houses, markii guryaha, of the parliament, baarlamaanka, were being built, dib loo dhisayeyna. It is not only of immense size, keliya baaxad weynaan looguma samayn saacadda, but laakiin it is extremely, si xad dhaafa, accurate ayay waqtigeeda u haystaa, as well, sidoo kale. Officials, saraakiisha, of the Greenwich, saacadda ya xarunta Greenwich, observe, waxay soo ilaaliyaan, soo muraaqabeeyaan, soo fiiriyaan, have the clock checked, ayna soo jeegareeyaan, twice a day, maalinkii laba jeer. On the BBC, markaad BBC dana dhegaysanaysaan, you can hear, aad dhegaysanaysaan, waxaad ka maqli kartaan, you can hear, waxaad ka maqli kartaan oo ka dhegaysan kartaan, the clock, saacadda, when it is actually struck, markay dhab ahaan u garaacayso, ay leedahay dhin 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 oo kale, because, sababtoo ah, microphones, microphono, are connected, ayaa lagu xiray, to the clock tower, towerkay ku taalla saacadda. Big Ben, saacadda Big Ben la yidhaahdo, has already, mar horeba, gone wrong, mar ayay qaldantay, once, hal mar oo ka mid ayay qaldantay. Big Ben, saacadda Big Ben la yidhaahdo, has already, mar hore, gone wrong, waa ay qaldantay, once, hal mar oo ka mid ah, hal mar ayay qaldantay. However, si walbay ahaatana, it failed, waxay seegtay, to give, inay keento, the correct time, waqtiga saxda ah. A painter, nin rinjila ah, who had been working, oo ka shaqaynaya, on the tower, towerka rinjiyeynayay, hung a pot of paint, ayaa wuxuu qasaacad rinji ayuu suray, on one of the hands, mid ka mid ah gacmaheeda, and slowed it down, kadibna dibudhac buu ku sameeyey. Comprehension précis, soo ururintaadu. Answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, not more than 75 words, si ka badan 75 Jawaabtaadu: when were the houses, markii guryaha, of the parliament, ee baarlamaanka, burned down, la dumiyey? Goormaa la dumiyey weeye. Who, kuma, was made responsible, mas-uul ka ahaa samaynta, for the construction, yaa inuu dhiso, of the huge clock, saacadda weyni kumaa sameeyey? Why it is actually accurate, yaa why, sababta, it's accurate, ay waqtigeeda u haysato, despite, marka laga ree mar despite, ka sokow, it is immense size, baaxadda weyni. Why, sabab haddana, can be heard, aad ku maqli karto, on the BBC, BBC aad ugu maqli karto, when it is striking, markay garaacayso, dhawaaq ku dhawaaqayso. Key structure review ba ku samayn doontaan kuwii hore aan horey usoo aragnay, iyadoo cashiro fara badanna ay noo soo socdaan. Halkaasaan kusii ekeysanaynaa key structurekeena maanta. Waa review ku sameey key structure 149 iyo 167. The moment, waqtigan, you leave, aad ka tagto, this tenda, tendadan, you will get a big surprise, waxaad la kulmaysaa surprise ama cajaa'ib. By that time, isla waqtigaas, the Astra, dayax gacmeedkii Astra, will have been flying through, wuxuu dhex mushaaxayaa oo dhex duulayaa, space, hawada sare, for 17 hours, 17 saacadood. The planes, diyaaradaha, had been planting, way beerayeen, for nearly, ugu dhawaa, a month, bil, when it is began to rain, markuu roobka soo bilowday ka hor bil bay beerayeen. If, haddii, the British, dadka reer England oo Britishka ah, had not fear, inaysan ka baqanin, invasion, in lagu soo duulo, it will have been completed, waa la dhammaystiri lahaa. Iyadoo cashiro fara badanna hore aan usoo baranay, maanta waxaan qaadanay lesson 71, iyadoo cashiradayna step stepkaan ula socon doono. Waana Somali Star Online Training English and ICT. Wixii halkaasaan kasii socon doonaa lesson 71, waxaan noo xigi doona lesson 72. Cashiradii taxanaha ayaan ku guda jirnaa, waana very important taasi. Ardayda kala duwani halkaasi kala sii socon doonaan. Wixii macluumaad oo dheeri ah, Somali Star Online Facebookooda, toos pagekooda, ama somalistaronline.blogspot.com. Video exam iyo access waa ka degsan karnaa, ama invite in loo soo sameeyo casuumaad. Sidaa darteed, fi amaanullah, wasalaamu calaykum.